Badbaado karbaashkiisa weli waa uu dhiman yahay, waxyaalo kalaa soo socdo ree Ilfisow halkan kala socdo.
Intaas nagu kaadi.
Haye.
Isdeji, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee walaalayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka aad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel.
Channel.
Maanta yaa garabkayga fadhiyo? Maanta waa la ila fadhiyaa.
Magnadkaadi.
Yaa ila fadhiyo?
Magnadkaadi.
Magnadkaadi. Alla waa la idiin sheegay. Maasha Allah, waa idin salaamayaa meel kasta oo ku sugan tihiin. Allah idin ilaasho, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Walaalaheena qurbaha saa awalba ugu ducayn jirnay, Ilaahay subxaana watacaala fitinta iyo dhibka ha ka ilaaliyo.
Amiin ya rabbi.
Awlaadana Allah u sugo, diinta iyo imaamka Allah ugu sugo.
Amiin ya Ilaahay.
Biidni illaahi kariim.
Aad baa u mahadsantaha, asxaabtaadana salaamaya.
Kusoo dhawow Ilfis Family.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Allah idin xafido meel kastaa joogtaan bahaweynta ku xiran Ilfis Family Channel oo ardada ka mid a ama taageerayaasha ka mid a xaajiyadda iyo xildhibaankayga waa kana isgarab fadhino. Maanta maxaynu haysaa channelkaadana joognaya?
Maanta waxaa rabnaa biidni illaahi kariim su'aalo fiican oo qurux badan oo adinkana muhiim idin ah inaad naga maqashaan, annagana muhiimay noo tahe. Su'aalahaas wax ka bara ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha dunida wax ka baro.
Cilmi baaris maa samaynaysaa?
Cilmi baaris baan samaynaynaa. Insha Allah. Marka Badbaadaan rabnaa maanta inaan su'aalo ku karbaashno. Hadduu ku guulaysto, alxamdulilaah. Hadduu laakiin ku dhaco, ree Ilfis wax weyn baa lagugu xirayaa, lagaa rabaa ood keenaysaa. Insha Allahu tacaala.
Haye. Waa iga nixinaysaabe. Haye.
Ma naxde? Aada u nixin. Agaha naga daanyeer xataa wuu joogaa. War meesha barwaaqo badanaa, nimco badanaa.
Ah, daanyaraha isku ciyaaraya meelaha.
Ah, Badbaado. Waxaa ku weydiinaynaa, haddii lagu dhihi lahaa adoo faqiir ah oo lagu yaqaano caan ah iyo adigoo taajiroon lagu aqoonin, kala dooro, aday isu kaa garab yaalaan.
Su-aalahaad markay weydiinaysa waa kala dooro miya?
Ah, Kala dooro waayo, maya.
Imtixaan kale haysa. Iska easy waaye. Maxaa dhahday? Adigoo Adigoo waxba haysan.
Kala dooro. Adigoo faqiir ah.
Waxba haysan, bismillah.
Waxba haysanin. Oo laakiin lagu yaqaano caan ah. Iyo adigoo taajiroo Hantiile ah oon lagu aqoonin.
Hadda maanaa intaas hadda saas anaa umaleynaya.
Labadaas su-aalood kala dooro.
Taas waa iska caddahaye.
Haye.
Meesha lacagtu martay xaggeeda ay marsii, caanimadana cirkaa cuno.
Ay, Badbaada, caanimada lacag maa ka dooratay? Oo dadka maanta lacag ma raadiyaan? Ka war, caanima raadiyaan in la aqoodee.
Maxaa caanima kuu taraysaa adoon calafba haysanba? Gaajaad u dhimanaysaa. Xataa kuwa ku yaqaana saas kuu qurxin lahayd iyo inaysa ku arag adoo gaajaysan waxaad ku soo ban lahayd baaba la haysanba markaas.
Ma tiri?
Marka xagga fuluuska, fuluus.
Xagga fuluuska kuu badinaynaa.
Ay, liajli Liman liajli lfuluus baliya, lacagta darteed.
Maasha Allah.
Marka lacagtan dooran lahaa.
Lacagta miyaa raacdaad?
Walow yaana hal qof i aqoone.
Allayleh. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, kala dooro. Su'aalaha kala dooro maanta waa badan yihiin, way soconayaan. Aday kuu taalaa. Waxaan ku weydiin lahaa nolosha hadda maanta aad nooshahay iyo haddii lagu dhihi lahaa xilligii rasuulka caleyhi salatu wasalaam noolow, kee baad dooran lahayd?
Xilliga hadda aad nooshahay iyo xilliga rasuulka kala dooro. Xilligay noolanahay. Hadde xilligan baa Ilaahay qadaray aan noolahay. Xilligaan hadda noolaa xilligaan maba dooro maba jirtabe. Xilligaanaan nool, Xilligaan wayaba.
jirinbo. Waa xilligan. Xilliga lagugu talagalay.
Bilaaba rasuulka Ilaahay ku gaaloobi lahaa haddaan waagaa la waagiisa joogi lahayn, joogi lahaa. Marka Ilaahay ba ima qadarinba. Haddaan ku haystaa waan rumaysanahay.
Maasha Allah.
Leanna dad baa waagaas xilligiisa joogay oo la kulmay oo aan rumaysnayn, soo maha? Bilow kuwa aan ku biirmayo.
Aada weyn.
Marka zaman tegey lama jeclaysto. Waxaan soo xasuustay qiso ahayd, yacni niman baa waxay u imaadeen nin oo saxaabi oo nin weyn oo da'a markaas oo xataa indhihii beelo, indhala. Markaasay waxay dhahaan, "Alla, maasha Allah, alla indhahani fiicana, alla indhahani cid ana arkin bay arkeen oo rasuulka Ilaahay bay arkeen oo indha ammaan bay. Alla yaa waagaana joojin lahayo haddaan joogi lahayn waagaasi sidaadoo kale nasiib ma." Markaasuu wuxuu yidhi, "Bulkaadi kaadi, wax idan dhaafay ha jeclaysanina, wax waktigii hore dhacay ha jeclaysanina joogin. Bilaad ku biiri lahayd kuwii rasuulka soo horjeeday, kuwii gaalnimada ku dhintay iyo shirkiga bilaad ku jiri lahaydba maxaa ka warqabtaa?"
Aada weyn.
Oo imtixaankaas yani halkaas aad ku fashilmi lahayd. Ha kuwa rasuulka Ilaahay noolaa xilligiisii oon arkayey Ha oo fiirinayay oo arkayay oo la noolaa oo yaqaanay oo haddana rumaysnayn, aan rumayn.
Waa marka lagu dhahayo yani shalaytada.
Subxaanaka ya rab. Marka Waqtigayga.
Maadaama ku darsami lahaa dhe laga yaabo.
Laga marka.
Maasha Allah.
Hadda ilaah baa Ilaahay ii doorayba, maasha
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aashaas waad ku guulaysatay ayadana.
Aye.
Waxaa kaloo ku su-aalayaa, waad kala dooranaysaa in maanta lagu siiyo lacag $4,000 ah iyo in maanta dhan lagu ammaano.
Maanta kala
Kala dooro.
24-ka saac la amaanaa?
Haa, 24 saac gudahood waa lagu ammaanaa.
Maanta
Maanta dha ammaantaadaa soconayso iyo $4,000 lagu siinaa.
Mid dooro.
Haa.
Kala doorashadaani maxay ahayd? Kala doorasho weyn waaye. Waxbaa la kala dooranaya, soo maaha? In lagu yidhaahdo hoo $4,000 magaalada la gal iyo in lagu yidhaahdo
Baata dhaha lagu ammaana. Cabdulaayo wiilkii saas ahaayo, badbaado, waa wiilka fiicnaayo lagu dhaho.
nin fiican, nin akhlaaq leh, nin khatar ah. Ay, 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 Haa, kuwa ammaanaya marka lacag ma haystaan dadka ay ammaanaya?
Oy ku siinayaanba?
Haa.
Maya.
Lacag may leeyihin?
Ammaantaa keliya waaye.
Ammaan keliya oo maalintaas bis ku egta miya?
Ama maalintaas bisa ku eg, masay soconayso.
Haa, ammaantaa qaadan lahaa 24-ka saac.
Miyaa qaadan lahayd?
Haa, lacagta markaa ha gubato.
Oo hadday lacag baa dooratay.
Hadda taas lacag joogtaa bay ahayd.
Haye.
Tanna waxaa weeye ammaantaas kuwa dadka ay ammaanaa lacagta ka helayaaba. Mar hadday ammaaneen lacagta kusoo daran leeyahay.
Sax.
Way ammaantay, soo ma?
Haa.
Inay ammaanaan baba ka gadayaaba. Hadday ammaanaysa lacag kusoo dar baan ku leeyahay.
Hadday ku dhahan ma hayna lacagta, laakiin ammaantaan ku haynaa.
Ma dhici kartaba taas.
Way dhici kartaa.
Mase ay ammaanayaan oo lacag
Ku ammaanay bay saan lacag kuugu darnaa bay ku leeyihin, haddana waaba ku ammaanay.
Maya, maya, ka yeelaya dadkaas ay lacagta. Aniga ammaanta qaadan lahaa. Ammaanta waa fiicanta xoogaa.
Miya?
Energy xataa ku siinaysa. Xataa ammaanta waxaa laga yaaba lacag inay ku siisaba.
Alla ilaah.
Godad kaa xirxiran ee kuu quftaa laga yaabaaba. Laakiin haddaad fiican tahay oo fiican tahay oo dadku wax kaa sheegaan oo ku caayaan, waxaa adaab iska sheekeyn, waxaa isleeyahay war ma fiicneed bashow. Laakiin waxaa la macquula adoo haddana xun oo liita inaad ku ammaano, been been kugu ammaano, saan kugu ammaano, balabala iska dhigtay oo tiraahdi oo wareey, aniga cidiga khatarsan ma jirto, aniga saan ma aniga saan aan ahayn, saan maasha soo ma dhici karto.
Si fiican.
Dadna waxay ammaanayaan dad xun oo saas dhiirigelin iyo yani abaalmarin oga dhigayaan.
Sax.
Dadna waxay caayayaan dad fiican oo dadka fiican xataa niyad jabinaya.
Kaameramankeena waa xajiimana markuu arkay laba qof oo isla fadhiso lamaane eh. Ha la yaabina, ku qaata, ku qaata.
Insha Allahu tacaala waa helaya Ilahay idinkiisa.
Insha Allah. U ducee, u ducee.
Miduu indhaha ku qabowsan lahaa.
Zubeer u ducee.
Haa, tii oo uu filayey, tii uu rajaynayey.
Kaameramaan fiican oo wanaagsan oo helidiina oo sharaf la waayo, maasha Allah.
Isagoo hurda iyo isagoo soo jeeda tuu niyadda ku hayay, Ilaahay u sahlo.
Maasha Allah. Oo akhlaaq leh.
Aamiin.
Mid saa u qaadqaada maxaa macaan, maxaa qaraar, maxaa kulul, maxaa qabow.
Maasha Allah. Maasha Allah. Janal uu leeyahay Zubeer Aadan waa kana.
Maasha Allah.
Ayaha lamaanaha dhexdooda ku jira.
Waa kana Zubeer Aadan.
Waa idin salaamay.
Maasha Allah.
Dadka ka barta.
Asxaabta Ilfis.
Waa marka ugu horeysa.
Janalkiisa soo karbaasha.
Janka Ilfisa ka muuqanaysa.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah.
Kaameramankeena nashiidooyin uu qaadaa, hala soo dhaweeyo.
Channel play la yiraahdo.
Nashiida ayagoo ku socotaa mar dhow soo qaadaa lagu ammaanayo.
Insha Allah.
Amaanta Ammaanta hadda ka sheekeynayna.
Waa ware. Waa ware.
Ammaanta hadda ka sheekeynayna waay. Diyaaro. Way timid, way timid ba hadda iska soo daba dhacda. Maasha Allah.
Cajiib. Ama nashiida Ilfis iyo Badbaado mar dhow la idiin soo qaadi rabaa, ka faa'iidaysta.
Zubayr Aadan, mahadsan Saa u tartamaysa.
Soo kala kiciyo janalka Zubeer Aadan, la soo kala kiciyo, linkigaa idiin soo dhigayaa.
Saacaddaas xoogaa ku faanayaa, waa tii familka.
Saacaddan waa saacaddii lamaanaha, anigana waa ku faanayaa.
Hawsheeda iyo qisadeeda Waxaan soo gelinay Badbaado.
Xaajigaygaa ii keenay. Badbaadaan soo gelinay sheekadeeda ka dheehda. Yaa ii soo gaday saacaddan quruxda badan, cajiib.
Ha, maasha Allah.
Xaajigayga karaamaysan.
Maasha Allah.
Yaa ii soo gaday.
Haye, wax kaloo kala doorasho ma ku hartay? Su'aalo kale ma ku haray?
May.
Intaasaad weydiinaysa.
Ah.
Intaasaa ana doortay. Adiguna waxaad dooran lahayd nala wadaag, adoo sababta iyo xikmadda raacinaya.
Aniga Aniga waxaan dooran lahaa su-aalahaas ayaga soo maaha.
Ha. Iyo asxaabtaada.
Su-aalahaas ayaga waxaan dooran lahayn aniga asxaabtayda dhinaca Dhinaca in maya.
Kuwan doortaa.
Maya, su-aalaha doorata naftirkooda xataa annaga iyo asxaabtanada waxaan dooranaynaa.
Ammaanta iyo lacagta kee dooran lahayd?
Waxaan dooran lahayn Lacagta, taajirnimada.
Lacagta. Ya salaam.
Yaan dooran lahayn.
Haye.
Aniga asxaabtanada faqiirnimo qalalan ma rabno. Faqiir la yaqaano oo qalalan muxuu sheegaa?
Maasha Allah.
Oo qofki yaqaanay xataa, "Oo, qofkan ma hebela," markuu ku dhaca xataa waxba aad u dhiibi karin, maxay sheegi?
Wallaahi hadda
Adoo taajir oo laba qof iyo saddex qof ku taqaanaa kaa badan.
Lacagta dabeecadday bedeshaa.
Oo wax u taagi karo.
Maasha Allah.
Bismillah. Maanta Badbaado oo aad u kacsan oo xanaaqsan oo haddaan farxiyo yar u keeno dhowrkoo ku dhow isku duuban oo aa iraado isku qoslaa bini aadanka dhinac sidee.
Lacagta dadka farxisaa, maasha Allah.
Ilfis oo xanaaqsan haddaan lacag u keento ka waran?
Aad baa umahadsan tahay ya.
Ilfis oo xanaaqsan haddaan lacag u keento ka waran ama daab?
Dhowr midab bay qaadaysaa isla markiiba.
Saas waaye.
Tag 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 tag. Maasha Allah, maasha Allah.
Saas waaye, saas waaye.
Aniga xaajiyadeeda waa tanaa, aniga xildhibaanadayda waa tanaa.
Saas waaye.
Ahey.
Xoogaa mana jecli.
Maxay?
Arrimaha saas camal eh as la iskula dhahayo, la isku rugruganayo.
Saan. Sabab?
Ma fiicno.
Oo xataa inaa hadda kushumiyaan rababe.
Ah, ka daroo dibi dhal.
Hee, maxaa?
Tanaanba ka soo horjeedaa.
Sabab?
Koos waxay leeyihiin meel loogu talagalay oo khaasa oo Ilaahay subxaana watacaala uu qurxiyey.
Oo, sax waa.
Markii la qarinayeyba guur maxaa la dhahay? Guur.
Oo hadda intee joognay?
Hadda fiiri.
Hadda ma kaamiraan joognay miya?
Kaamiraan joognaa. Ereyga guur la yidhaahdo hal magacuu xambaarsan yahay. Laakiin muxuu leeyahay? Guur Macnayn badan uu leeyahay, soo ma?
Maxaa wax badan.
Ilaahay subxaana watacaala markuu asturo wuxuu yidhi guur iyo laba qof oo isqabto iyo xaajiyad iyo xaajigeeda, zawj iyo zawjadiis. Maxaa loo dhahay intaasoo macno? Maxaa loogu yeelay?
Magacyo badan ayagu.
Intaasoo macno maxaa loogu yeelay?
Maxay?
Waa la asturay, waa la nidaamiyey. Laakiin maxaa rabtaa sidii islaamihii meeshaan saas inta wadaadadoodii la soo istaageen saa u salaaxaya nimankooda.
Wallahi anba waa waa karaysaa, anaa Bisoloobe mooyaane.
Aad moodo inay cadho qabaan. Acuudu bikalimaati Acuudu billah, fiican ma.
Waa sax waay, waa wax khaldan waay. Kuwa noocaa sameynaan waxaan dhihi karaa Khaaskoodii baa ciladaysan.
Nidaam qurux badan maahan. Mideeda kale, ma aaminsan tahay dadkaas inuu jeceyl dhaba ka dhexeeyo? Ani ma aaminsani.
Ma hadda Hadda ma ku leeyahay ko waxooda khaaskaabaa cilad ka jirtaa.
Dadka saa isu salaaxayo. Saas waaye, ma aaminsani.
Marka hadda waxay isku niyad dhisayaan macnaha ay Halkan haa marka sax waa wax khaldan waay.
Bulshada. Bulshada Waxaan bulshada naftirkeeda waxaan u sheegayaa waxaan seen beri raggan iyo dumarkaan is salaaxayo isxambaarsan.
Kuwa laga inay dhahaan kuwa laga inay dhahaan waa isqabnaay, maxaa ka caadiya?
Waa been, waxba kama jiraan. Nolol fiican ma haystaan.
Haddaad isqabtaan Isqabitaankeeda ma annaga nala soo aadaan ku annaga wax nala faa'iideeyaan dhahay wax noo keena cilmi wax dadku keena.
Runtaa idiin sheegaa. Saas waay. Saas waay. Saas waay.
Haddaad isqabtaan waxna iska keena galay.
Saas waay.
Maxaa naga galay?
Aniga Badbaado.
Weligii isqabaa daartaan.
Zawj iyo zawjadiisaan nahay. Midla qurux badan tahay maanta dhan annagoo wax afka isu gelinayno, annagoo isi salsalaaxayno, annagoo saa gacmaha isu doomarsanayno. Haye.
Aa mushkilad.
Inaa idinla soo fadhiisano ma idinla qurxan tahay?
Maxaa laga faa'iidaa horta?
Maya.
Anu maxaa laga faa'iidaa horta?
Maya.
Maxaa laga faa'iidaa?
Maya, Maya, ani waxay ila tahay waxa qarsoon ayaa jacayl badan oo galgacal badan oo rabitaan badan.
Ma fiish faa'iido.
Saasaa aaminsan ani.
Aniga Ilfis marka waxaan idiin soo gudbinayno laba qof oo caadiya oo wax isdhaafsanayo cilmi waasan baana bas.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Maasha Allah. Intaas ayay kusoo gabagabeynaa. Aad baa u mahadsan tahay, maasha
Ilfis Family ka daawada Badbaado karbaashkiisa weli waa uu dhiman yahay, waxyaalo kalaa soo socdo ree Ilfisow.
Haye, horta intaas hadda nagu Hadda intaas nagu gaari bas.
Halkaan kala socdo. Haye.
Isdeji insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.